Waqti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo warkama dambeysa maanta kasoo saareysa dagaalka daba dheeraaday ee magaalada Laascaanood, iyo xog la helay oo sheegaysa in Muuse Biixi loo sii diray warqad amar ah oo looga dalbanayo inuu ciidankiisa ka saaro magaalada, iyo dadka deegaanka is abaabulay ee SSC oo iyaguna runta loo sheegayo. Xog laga helay odayaasha dhaqanka SSC iyo dowladda federaalk oo ku kala tegay xiisada dagaal ee magaalada Laascaanood, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayey inuu hoos u dhigo kacdoonka beesha Dhulbahante ee gobolka Sool, iyo odayaashan oo ka xanaaqay tallaabadaasi. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo si weyn kaga farxiyey dhigiisa Soomaaliya kadib markii uu u sameeyey ballanqaad dhab ah, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaadaya tallaabooyin deg deg ah. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Iyo kooxda Shabaab oo soo bandhigtay meydka taliyihii ciidanka ATMIS ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu dilay weerarkii khasaaraha badnaa ee Buulamareer. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii daawadaad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambeelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa 5-ta bisha lixaad ee Juun 2023-ka. Aynu ku bilowno wararkeena. Xogo aynu helayno ayaa daawada waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo sii diray warqad amar ah oo looga dalbanayo inuu ciidankiisa ka saaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama golaha Qaramada Midoobay ay maanta soo saarayaan go-aan kama dambeysa oo la xiriira xaaladda aloolsan ee ka taagan magaaladaasi, taasi oo qaadatay muddo aad u dheer kadib markii ay dhinacyadu markaasi ku kala adkaan waayeen halkaas, islamarkaana khasaaruhu uu noqday mid markaasi sii dheeraaday. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maantay oo markaasi Isniin ah la filayaa in ay war culus ka soo saaraan mar kale xaaladda magaalada Laascaanood, inkasta oo warkan la filayay in uu soo baxo Jimcihii lasoo dhaafay, balse in uu warkani soo baxo waxaa diiday dowladda UK oo dalbatay in dib loo dhigo warka, islamarkaana ereyada qaarkood wax laga bedelo maadaama ereyadu ay ahaayeen kuwa jilicsan. Waa 20-kii maalin ee lasoo dhaafay ayay taagneed doodaha xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira mowqifka laga qaadanayo dagaalkan ee kama dambe iska noqonayo, markii warbixino laga soo ururiyey magaalada Laascanood oo ay ku jiraan macluumaadka qarsoodiga ah ee lala wadaagay xubnaha golaha. Dowladaha qaarkood ayaa is-hor istaag sameeyey in markaasi macluumaadka la shaaciyo amaba in markaasi lasoo bandhigo oo warbaahintu loo gudbiyo. War-saxaafadeedkan la filayo inay soo saaraan wakiilada caalamiga ah ayaa taaban doona in dagaalka ay tahay qasab in la joojiyo, ciidanka Somalilandna markaasi laga qaado amaba laga raro magaalada Laascaanood, ciidanka deegaanka ay isxakameeyaan, wadahadalna labada dhinac la isugu keeno, kaas oo cidda dhedhexaadinaysahina ay ka imaaneyso beesha caalamka. Somaliland madaxweynahooda waxaa la sheegayaa in si gaar ah fariin iyo warqadba loogu diray, taas oo loogu sheegayo inay tahay inuu ciidankiisa ka saaro magaalada. Beesha caalamkana arrinkan markaasi iyadoo ay garwadeen ka noqon doonto oo ay dhexdhexaadin doonto. Arrimaha doorashooyinka Somaliland ayay sidoo kaleeto war-saxaafadeedka kaga hadli doonaan Qaramada Midoobay, taas oo markaasi si adag u saameyn doonta siyaasadda madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, oo isagu aada u diidan in uu doorashooyin qabto, islamarkaana ku andacoonaya in ay xaalado kala jiraan. Dadka deegaanka ee iyaguna is-abaabulay waxaa la leeyahay waa runta ayaa loo sheegayaa oo waa in ay isxakameeyaan, islamarkaana ay joojiyaan weerarada qaarkood oo ay markaasi qaadayaan. Balse SSC ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo keliya doonayo in magaalada Laascaanood wax badan laga sikiyo ciidanka markaasi Somaliland oo la geeyo ilaa iyo deegaanka Oog la geeyo. Somalilandna waxaa nabar ku ah oo ay aad iyo aad markaasi uga soo horjeedaa oo ay u diidan tahay in laga saaro oo ay isaga baxaan taliska weyn ee Gooja Cadde, kaas oo duleedka ka ah magaalada Laascaanood. Beesha caalamka ayaan la ogeyn sida go-aankan ay u dhaqangelin doonto iyo sida markaasi qorshahooda uu noqon doono marka war-saxaafadeedkaasi uu soo baxo, balse waxaa laleeyahay tani ama war-saxaafadeedkani waxa uu noqon doonaa kii markaasi ugu qaraaraa ama ugu adkaa ee dagaalka Laascaanood laga soo saaro, waana mid la leeyahay si weyn ayuu u taaban doonaa labada dhinac ee dagaalamayo.
Waa hagaag, isla wararkan inta aan ka bixin, xogo aynu helna waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka SSC iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kala tageen xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Sida aad la socotaan, odayaasha dhaqanka ee SSC kuwooda ugu sarreeya oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulamo ka waday caasimadda, waxaana ugu horeyn ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Arrimaha ku saabsan dagaalka Laascaanood ayay ka wada hadleen, balse arrimo aysan ka filaynin ayay kala kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in markaasi dagaalka iyo sidoo kale kacdoonkaba hoos u dhigaan SSC, islamar ahaantaana ay nabad qaataan oo ay miiska wadahadal ka tagaan. Balse odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ku waayeen dad qaali ah, sidoo kaleetana dad kale ay ka maqan yihiin oo qaali ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ay markaasi magaalada ka baxaan oo ay sameeyaan danaha iyo weliba waxyaabaha ay doonayaan Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u janjeersaday dhanka iyo Somaliland, isaga oo taageero ka raadinaya hogaamiyaha maamulkaasi Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay doonayaan in ay ku wada hadlaan Jabuuti, sidaas darteedna waxa uu wax weliba u sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ilaalinayo in Muuse Biixi uusan diidin oo uusan heshiiska wadahadalka ah uusan ka bixin. Odayaasha ayaana la sheegay in ay markaasi ganafka ku dhufteen warka madaxweynaha. Kadib waxay la kulmeen madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee maamul goboleedyada, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk oo arrintan ay ka wada hadleen, inkasta oo la sheegay ra-iisul wasaaraha inuu taageeray madaxda kale ee maamul goboleedyada. Si gaar ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in isagana uu taageeray, iyo weliba kan Galmudug, maadaama dad kasoo jeeda Galmudug ay dagaalkaasi iyagu qeyba ka yihiin. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa daawada la socotaan. Haatanna madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu soo waramayaa in uu ballanqaadyo waaweyn u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kadib calimasaarkiisii, Erdogan ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna si dhab ah ugu ballan qaaday inuu kala qayb qaadan doono dagaalka adag ee dowladiisa, waa dowladda Soomaaliya, ay kula jirto kooxda Shabaab. Waxa uu sheegay in markaasi ay taageero militari oo xoogan uu la garab istaagi doono ciidanka militariga Soomaaliya, sidoo kaleetana ay sii wadi doonaan tababaradii ay siin jireen ciidanka qeybahooda kala duwan, haba ugu badnaadaane ciidanka Gorgor oo ka mid a militariga Soomaaliya kuwooda ugu badan, islamarkaana Turkiga uu tababar siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrinkaasi si weyn ugu farxay, waxaana la sheegay in uu markaasi si deg deg ah ugu soo laabtay dalka, isaga oo bilaabaya oo weliba si adag markaasi ugu dhawaaqaya dagaalka wejiga labaad ee kooxda Shabaab oo markaasi muddooyinkan hakad weyn ku jiray, islamarkaana aysan ciidan ku sameynin howlgallo waaweyn oo kooxda markaasi lagu baacsanayo, bal iyaga ayaaba weerare soo qaadiyay muddooyinkii lasoo dhaafay waa kooxde. Ugu dambeyn, kooxda Shabaab waxay soo bandhigtay meydka taliyihii hogaaminayay ciidankii ATMIS ee lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Bulamareer markaasi la yidhaahdo. Haddaba weerarkan waxa uu ahaa, daawadayaal, mid aada u qorsheysan oo Shabaab ay qorsheeyeen, waxaana qeyb ka ahaa, sida la sheegay, amiirka guud ee kooxdan, kaasi oo isagu dardaaran adag siinayay ciidankii kooxda ka tirsanaa ee weerarkaasi soo qaaday. Weerarkan waxaa lagu dilay ciidamo gaaraya 54 askari, sida uu sheegay madaxweynaha Uganda, inkasta oo Shabaab 130 ay sheegeen inay halkaasi ku dileen. Shabaab waxa ay baahisay muuqaalka sarkaal gaashaanla ah oo lagu dilay weerarkii Buulamareer. Magaca sarkaalka oo madaxweynaha Uganda uu ku sheegay Gaashaanle Edward Wall ayaa sawirkiisa iyo meydkiisaba ay soo bandhigtay kooxda. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey.